Adeer Sigad Allah u naxariisto.
Tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa geerida timiyey.
Koley waxaan dhihi karaa maanta ducoon looga baahan yahay. Maanta eedeyn ma jirto. Maanta dadkii ninkan wax ka sheegi jiray marxuum waay, wax lagama sheegi karo. 2024-tii bishii 11aad ayay ahayd markuu ninkaas soo shacbaxayay la qabtay, isagoo ma taqaannaa aan dhihi karo in muddo ahba dumarnimo ku qaraabanayay. Marka xanuun u dhintaa laleeyahay. Dhinaca kaleeto, ninkan hadda kadib hala dhaho suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Wallah, ninkii guuxay aad ogeedeen saa u ilmeynayay ee laga aamusay, ee dadkii caanka ah ee soo wada shaahin ka aamuseen, ayuu inta u istaagay $80,000 u geeyey, fadhigiisa uu geeyey weliba.
Insha Allahu bismillahi kariim. Waxa weeye anna saad igu soo dhibteen baan rabaa inaan ugu wareejiyo. Waa 10, 20, 30, 40, 50.
Soo dhawaada. Ugu horey muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar, qaybta commentiga leh. Bal muuqaalkan hal iyo labo wax kasoo dhahay ilaabin muuqaalka like bandaankaasa si muuqaalka meel sare u gaaro. Habeenii maalin waxaa u taagan inaan wixii update idin siiyo, idinkana waxaa u taagan tihiin in aad daawataan oo channel kor u qaataan. Waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn, buuggii la magac baxay Empowerment of My Entire Life waa uu soo baxay. Soo saaraha buugga waa Ciise Maxamuud, halka fikrado badan uu ku leeyahay Saki Honesty. Buuggan, daawadayaal, wuxuu idiin fududeyn karaa waxyaabo badan sida dhibaatada iyo xalkeeda. Dhibaato kasta wuxuu kuu raacinayaa xalkeeda, maxaa yeelay xanuun aad daawo wadan ma bogsoodo. Dhibaatada maadaama ay jirto, xalkeedana waa uu kuu sheegayaa. Dhacdooyin badan adduunkan ka dhacay ciddii ka dambeysay ayuu kuu sheegayaa, oo buuggu dhinacyo badan ayuu dhanka sirdoonka lugaha kula galaa. Dhinaca diinta, buuggu wuxuu kuu sheegayaa sida saxda ee Soomaaliya diinta kusoo gaartay iyo asalka Soomaalida meeshay ka yimaadeen oo saxa, maadaama dad badan ay muran ka keenaan Soomaalida meeshay kasoo jeedaan. Cilmiyo badan ayaa ku sugan buuggan oo maanta haddii xataa jaamacadaha aad boqolaal kun oo doolar ku bixisid aadan ka helaynin. Buuggansa wuxuu kuu sahlayaa cilmiyadaasi inaad si sahlan ku heshid. La soco buuggan, 25-ka bisha ayuu soo baxayaa Agosto. Waxaa eegaynaa laba qodob. Qodobka hore waxa uu ku saabsan yahay ninkan marxuum, Ilaah naxariisto. Waxaa xasuustay dhacdada uu sameeyey 2024 dhamaadkeeda. Qofka YouTube-ka ku xiran, ninkii soo gudbiyahay, 300 ku dhawaad dadaa daawata xataa muuqaalkiisa. Wuxuu iska dhigay xilligaasi dumar, waa uu geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Qodobka dambe waxaa eegi doonaa guuxayo laga farxiyey oo gurmad deg deg ah helay. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed ninkan la dhaho ayaa sabab waa Ilaahay ka soko ninkan usoo duceeya inuu Ilaahay amuuriisa u sahlo, maadaama guuxayo maskiin ah oo laga aamusay uu dhexda u xirtay. Aan ku hormarna qodobka hore. Ninkan isaga ah 2024-tii dhammaadkeedii wax layaab loo sameeyey oo xitaa idaacadihii caalamka ay soo tabiyeen, Aljazeera xataa laga tabinaya, kadib markii uu dumar iska dhigay, dumarnimadaasna rag badan uu lacag kaga cunay oo in muddo ahba uu ku qaraabanayay, waa uu geeriyooday. Geeridiisa la soo tabinaya hadda. Dad qaar waxay leeyihiin wadna xanuun buu qabay, wadna xanuun uu u geeriyooday. Dad qaarna waxay leeyihiin maalmihii ugu dambeeyaba waa uu xanuunsanaa oo waxa uu ku jiray isbitaal oo gaas iyo dhiigkari waxyaabahaas uu qabaa. Adii koley wuxuu ku dhintaa waa uu dhintay. Alla yaa raxmi, Ilaah naxariisto. Dadka tiktokerada waxaa dhihi lahaa iska saara muuqaalka ku cayseen ninkaa. Dad baan aflagaadeeyey oo caayey oo u gafay. Maalintii waxaan sameynayay muuqaalkay dib baa lagu laaban karaa. Hadalaa dhehe, waxaa dhahay ninkaa talaasi, waxaa dhahay niyahow, kolley waxa way kaa dhaceen gaf waaye, berin waa dhiman kartaa, ka toobadkeen. Haddii uu hadalkeyga qaataa maalintaas uu ka toobad keenay, Ilaahay wuu dambi dhaafi doonaa. Qaybta weliba dumarka oo iska dhiga waxyaaba kale lagu haysta ma aqaani, laakiin hadduu tan ka toobad keenay, Ilaahay wuu dambi dhaafi doonaa. Marka maalintaas aniga si fiican ula hadlay, because aniga markaa qof waaninayo ama markuu qof wax xun sameeyo, maskaxdeyda waxaa ku jirta qofkaasi inuu biri dhiman karo. Marka maadaama qofka biri dhiman karo, adrees fiican iyo ciwaan fiican ha ka haro. Anyway, Ilahay u naxariistaa leenahay. Xumaan ninkaasi maanta wax laga sheegi karo oo qabo haba yaraatee ma jirto. Ilaahay ha u naxariisto. Dhinaca kaleeto, guuxay saan uu ilmeynaya maalintii hore muuqaalkiis markaa soo gudbaa u duceyn, Ilaahay ducada waa aqbale. Cudurka haayo oo dibadaha u baahan oo lacag badan u baahnaa, ugu dambeyn lacagta waa helay. Guuxa ay ka hor horta ninkan u duceyn, Ilaahay amuuriis u sahlo, suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Ninkaa markuu dhihi jiray waxaan ahay suldaanka ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaa dhihi jiray ilaa aan ka arko suldaannimo kuma dhahay. Haddase waa leh suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Ninkan asagoo meelahaas joogo ayuu intay leef galay ummaddii albaabada u gargaraacay oo EVC furay oo waxoo dhe naclaa shaytaan ku yaal guuxaya agtan iyo ku dhimanne haloo gurmado, albaabada u gargaraacay, $80,000 asagoo wada u geeyey. Qabsoo dhe guuxayo, hal shilin buu ka cuni.
80-kii nadiif oo ugu geey. Marka qof saanoo Soomaali la helo waa adagta. Soomaalida qaar waxay ku dhahayan qofaa caawinaynaa, qofkii lacagtay u aruuriyeen ayagaa dam siinayo, ayagaa cunayo. Guuxay maalintuu saan u ilmeynaya, anigu wallahi si qalbina waxaa u dhahay, Ilaahayow walaalkeen u gurmo.
Hadduu mawdku i daayo, mar uun riyadaydu way rumoobi doontaa.
Ila daawada suldaanka ummadda Soomaaliyeed sida uu gurmaday Guuxay, tirada lacagta uu farta ka saaray iyo weliba Soomaalidii oo ammaanayso oo aad iyo aad ugu faraxsan. Markaan misatiin daawad muuqaalka hallow bal wax ka dhaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan wada joognaa Guuxaaye. Waxaan rabaa hantidii Soomaaliya ee aad igu dhiibteen inaan u wareejiyo. $80,000 bay ahayd. Insha Allahu bismillahi kariim. Waxa weeye anna saad igu soo dhiibteen baan rabaa inaan ugu wareejiyo. Waa 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Adiguna tirso.
10, 20, 30, 40, 70, 40, 50, 60, 70, 80.
Waa iga haysaa walaalkii.
$80,000 waa ka haya suldaanka. Tiim $1 iyo hal qof waan ii guddoomay suldaanka. Maxaa lahay garab macnaha dhaqaalaha oo aad u dirteen waa taa gacanta aan ku hayo. Aad aa mahadsantihiin, guuleysta.
Allah kuu barakeeyo caafimaadkaagana, Ilaahay subxaana wa tacaala maarata waxa weeyaan kuu soo ururiyo.
Aamiin.
Halakana dadkii walaalahay ahaa ee Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa ee waxa weeyaan hantigaas soo bixiyey, waxaan leeyahay guulaysta. Innagaa isku filan, cidna uma baahnin. $1 iyo hal qof.
Aad iyo aad.
$80,000 haddii markii la eego waa badan tahay, laakiin waa 80,000 oo qof oo min $1.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhahdaa walaalkaa wanaaji, adiga waxba maalkaaga wax gaadhay. Barnaamijkeena tiim hal qof iyo $1 dee waa taqaaniino. Innaga waxaanu itusoo itaabsin weeye. Aniga safar baa soo galay si aan walaalkeen wixii aad igu dhiibteen aan ugu wareejino insha Allahu bismillahi kariim. Haddana waxaan aadaynaa maaragtay shirkaddii iyo inaan maaragtay waxa weeyaan lacagtii aan soo saarno oo aan ninkii aan iraahdo xarigiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeene. Soo dhow Guuxay.
Waa dhawahay suldaan, horta aad aa umahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad dartii horta safar dheer usoo gasho oo weliba aa maxaa leeyahay dadku way ku wareersanaayeen.
Odayga xaggee
Dad baa waxay dhahayeen ninkii ma Hindi soo socdaa, saaxiibkaa mis dhaafoosiin.
Ha, aad iyo
Dad waxay sheegayaan qolaa mucaarad ah, ninka waa gubaat.
Qayb baa waxay waa Saas.
Qola waxay dhahayeen ninku waxayo hantida way ku daysay.
Hantida way ku daysay, Saas.
Ninka walaalka wuxuu ku gurbiyey. Marka saaxiib, aad u mahadsan tahay.
Sharaf iyo karaamo.
Walaal qaaliya aad tahay. Maasha Allah saaxiib, oo bulshada maxaa lahay garab u noqdo. Maasha Allah, arrintaasna waxaa ku leeyahay horta aa haysid dee waa kugu dhiirigelinaa ma dhihi karee, anaa xataa waxaa ii noqota waa ma fahamtay?
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo Sharaf iyo karaam, waa dhammaatay.
Marka insha Allah.
Waayo waxaanu aadaynaa xarunta lacagtan soo saarna insha Allah.
Hay. Oh sultan.
Waxay Maxaa haysaa?
Gacanta walaalkey. Khayr khayr.
Xaala ka war?
Maasha Allah.
Shalay baa timi, marka anigu dee laba dhowr habeen waa ku sugayay, laakiin wasnabayay.
Maasha Allah.
Soo dhow saaxib, see tahay?
Khayr wallah, soo dhow.
Yara, see tihi?
Khayr khayr.
Loo fiicna. Hay,
Ninkan anaa lashta kanno.
Ha, ninkan adigu kula dhashay.
Life simple.
Ninkan waxaa life simple madaxweynaha ugu qornaan jiray. Ya.
Waxaa dhex taagannahay bangigii. Warqadan waa warqaddii kala wareejinta lacagta. Ammaano dhul iyo ciraa diiday. Ninka qaadan mas-uuliyaddeedu waa adag tahay. Suldaanka shanta Soomaaliyeed, adiga iyo tiimkaaga horta ayaa hal qof iyo $1 in laidin mahad celiyo daqiiqad kasta, maaragta waa mudan tihiin. Soomaali iyo qof kasta oo guuxaya maqalkiisa iyo muuqiisa yaqaana, maanta waqtiga horta oo ducada u baahnaay waa keliya lacag laguma caafimaado, caafimaadka Ilaaha ahaaya. Ninkan walaalkeene usoo wada duceeya dhammaantiin. Intaasaa ugu baxa. Suldaan, adigana waa mahadsan tahay.
Sharaf iyo karaamo walaalka, waa mahadsan tahay. Hal kelmadu baan sii raacinayaa. Ruuxaye waxyaabaha ka dhiman ee wixii kharashyaad ahaa dee waa maanta waa haysta, waa aragtaa.
Si fiican.
Waxyaabaha ka dhiman oo dowladda maaragtay waxa weeyaan insha Allah waxaan rajaynaynaa waa dowladdiisii, waa maaragtay waxa weeyaan waa dadkii loo dhaartay uu ka mid yahay in loo fududeeyo insha Allah bismillahi kariim.
Horta Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Sidoo kaleetana waxaa halkan u mahad celinaya Soomaali weyn dhammaan say u dhan yihiin, tiim shanta, tiim suldaanka
Tiim hal iyo hal.
Team hal iyo hal, hal iyo hal waa u mahad celinaa. Suldaankan sidoo kale aad u mahadsan tahay. Tookada wixii oo Soomaaliwe isoo gurbiyeenna fartoo iga saaray, aad aa umahadsan tihiin. Suldaankana tookadeeda maruusaa. Waxaan iga codsanaa Soomaaliyeed, suldaanka akoonkiisa yaa loo adeegaa? Soomaaliya loo adeegaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna loo adeegaa. Akoonkaas inaa milyan isla maanta ay gaarsiisaan, insha Allahu tacaala. Minaha suldaanka qofka keliya oo mudan waa mugtahay, mas akoonkeyga ku wareejiya, akoonkaa ku wareejiya.
Xaasha lillah.
Labadeeda milyan muda wallahi ani farta Okay, 1 milyan isla maanta gaarsiin.
May, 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 ma jirto, ma jirto walaalkay. Dadkii adiga kugu xidhnaa dee waa nool yihiin.
Okay, saaxib yaal aada ninkaan isla maanta milyan kaa xidho akoonkaas waxaa inaanu ku shaqeeyaa.
Insha Allah.
Ma fahanteen? Waa taa caddeynteedana.
Horta salaamu calaykum Soomaaliyey. Maanta waxaa u jeedaan labadeeda garab waxaa fadhiya suldaanka shanta Soomaaliyeed iyo walaalkii Guuxaya. Waxaa maqlay horta suldaanka saaka aan kuma ogeyn inaad Guuxa usoo socotid. Horta waa ku faraxsanahay aragtidaada. Sidoo kaleent waxaan kaaga mahad celinaa howl badan oo annaga dhan aanan qaban karin in walaalkii Guuxay saaxiibkii aa garab ku siisay oo aa la qabatay. Taasna horta waa maaragtay abaalmarinteeda xag Ilaahay kuu jirtaa, wax bini'aadmi ka sugaysa maaha. Adaa wacay, adaa howsha maaragtay ee garab ku siiyey, waana mahadsan tahay horta.
Thank you, sax.
Soomaali horteedaan kaaga mahad celinaynaa. Intaasaan u imaaday inaan ku kugu mahad celiyo.
Sharaf iyo karaamo. Walaalkii waa mahadsan yahay. Guuxayana isma aqoon.
Si fiican.
Wax aqoon isma lahayn, dee meelahaasaan ka daawan jiray.
Si fiican.
Marka hawshiisa oo la hadalhayo baan arkay, kadib waa la soo xidhay. Xitaa isagu maaragtay waxa weeye dee aqoon saas ama dee waxaan qabto warigama hayn moogta. Waxaan kuri, walaalow, hawshaadaas inaan galaan rabaa. Marka wuxuu yidhi dad baa ku jire iga warsug. Adigu 2 habeen kadib ayuu igu soo noqo, wuxuu suldaaniyo hawshii xaggaagii bay usoo biyo shubatay, hawsha gal. Horta saasaan isku baran, hore isma oqon.
Si fiican.
Dadkuna dee qoys baynu wada nahay.
Si fiican.
Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan dad qoys oo dee wada ehel, wada dhashay, isku dhiiga weeye.
Aad weyn.
Waxa weeyaan shaqa anna shaqadaydu waxa weeye dee qofkii walaalkaya marka aanu cod u noqon karo dee inaan codkay ku kaalmeeyo moogta. Waana intuu isagu ii samayn lahaa maanta ama adigu ii samayn lahaa. Marka aniga mahadcelin ma lihi, waajibkaygaan gutay. Aad baad u mahadsantay.
Mama, annagana waxaan leenahay horta ficilku dayasho mudan aa samaysay. Waxaan kugu mahad celinayna ma aha in mas-uuliyad oo annaga aanan qaban karin Aanan qaban karin inaan qabatay waa horta wax kugu mahad celinayna.
Dhiirigelin.
Waana ku mahadsantahay 1001 jeer. Annagoo dhanna waxaan rajaynaynaa inaan kugu dayano, tiimkaaga kamid noqono, tiim $1 iyo hal qof.
Suldaanka shanta Soomaaliyeed wuxuu maanta wareejiyey 80,000. Hadda waa 80,000. Allaahuma baarik. Aaminsanaa oo wanaagsanaa. 80,000 uu guuxaayo u aruuriyay. Asoo guuxaaya, maxaa la dhihi jira, walaal la ahayn, asoo deris la ahayn, asoo Soomaalinimada iyo muslimnimada walaaleysay bis ya oo ku hayb ahayn oo ku qabiil ahayn buu 80,000 uu u aruuriyey. Hadda waa $80,000. Hadda waa $80,000. Aamin suu u yahay. Haddana waxaaba kaaga sii daran intuu qaaday oo 80,000-kii dhabta kusii fartuu ka saaray. Aaminsanaa dadkan wax aruuri weligee ma arki meele wax ku bixinayin. Berin ba waxaa soo laabanaysa ayagoo la dhahay hebel ay khayaan saas. Intuu baxay uu 80,000-kii farta ka saaray, cid arkin maa jirto. Allaahuma baarik. 80,000 iyo waxaa isku dirtiin 54,000, 136 miya mise waa maazaad. Qeybta xisaabta waa liiga fiican yahay oo si uu helay, maasha Allah. Asoonan cimaamad soo dheganin, asoona maxaa la dhihi jiray live soo fariisanin guuxaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay caafimaadka ku siiya. Lacag waa la helaa, lacag waa la helaa, lacag iyo maal iyo adduunya waa la helaa. Caafimaadka number one ahee, caafimaad taam Allah ku siiyo. Suldaanka shanta Soomaaliyeed magacaas markaa ku qoranaysana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana matasha. Magacana waa u qalan tahay, waa u qalan tahay. Suldaanka 1 milyan ha lagu tuuro, xabiibyaal, malyanka afka loogu xiro. Aawo ciyaal Xamar, Xamar oo joogyaa.
Guuxaaye maanta mid baa seegtay. Suldaanka shanta Soomaaliyeed oo 80,000 sida oo sideed xirmo u xiran markuu u yimi, waxay ahayd inuu 10,000 intuu qaado saa ugu soo tuuro dhaho, nacallaa shaydaan ku yaalay, iga qabo. Waa hubaa suldaanku inuu oran lahaa, xaasha, war walaal isku daweeyo, dhakhtar ku aad, oo uu usoo celin lahaa. Geesinimadu waxaa la yidhi waa in yaroo lugaa dhulka lagu adkeeyo. Geesinimo Guuxaaye intaasay u jirtay. Halkaan ka sugayo inuu dhaho, war tobankaa qabo, nacallaa shaydaan ku yaale, ayuu Guuxaa yidhi, odayga falowda melya gaarsiiya. War horta reer Xamarku falowda ma bahlaa uga dhinta mise dollar bay u xisaabsan tahay? Haddaa igu raacsan tahay Like soo saar, muuqaalkana sii share garay. Haddaad dood qabtana qaybta commentiga aan isku aragno. Horta walaalkan Guuxaya Ilaahay ha caafimaadiyo. Caafimaadka Ilaahay baa haya. Adoo malaayiin dollar haysta baa haddaan Ilaahay caafimaad kuu qorin, si kasta oo aa meelaha ugu orodo aadan caafimaad helayn. Haddii Ilaahay ku caafimaadinayana, halka dollar iyo xabadda barastimoolka ah buu caafimaad kugu soo dhiibayaa, ama ducada bini aadankiisa, dadka masaakiinta addoommadiisa ayuu ku aqbalaa. Guuxaayo horta caafimaadka Ilaahay baa haya, Ilaahay ha caafimaadiyo. Lacag caafimaadku kuma xirna, lacagtu waa iska mara dhaamo. Hadba dhakhtar fiican iyo maxaa ku dhahday cusbitaal kana fiican iyo meelaha waa ku marmarin kartaa, laakiin caafimaadka Ilaahay baa haya. Wiilka aanu ducayno, Ilaahay ha ku caafimaadiyo ayaan leeyahay. Suldaanka shanta Soomaaliyeed oo saaka soconaya markuu u yimi oo 80,000 u sida oo sideed xirmo u xiran, uu yiri iga tirso, weligood isma arag. Waa maalintii ugu horreysay. Lacagtaa dadka Soomaaliyeed buu uga soo ururiyey, laakiin Soomaalida waxay oran jirtay ninka jeebkiisa wax kaa siiyo xoolihiisa kaaga xoologooyaa waa nin, laakiin ninka dadka Soomaaliyeed ama ummadda kale xoolahooda wax kaa siiyo oo dadkaa kuu dhex galaana waa nimayaal. Ninkani dadkaa Soomaaliyeed buu lacagta uga soo ururiyey. Ilaahay ka sokowna isagaa sababteeda lahaa. Anuu Garow waan ku arkay isagoo aan harsanayn oo xiiqsan oo leh hala soo diro. Adduunkana hadda GoFundMe lacag baa Guuxaya lagu ururinaya. Lacag waxaa jirta ay oogada ku goosanayaan oo dhowr percent ah, waa service charge baa la dhahaa. Waxay ahayd inuu suldaanka dhaho: "Warna callaa shidaan ku yaal, intaaba haddaa qaylinaysay intaa iga qabo." Suldaanku waa nin goba, waa ninaan baahnayn, waa nin quluubta qani ka ah, waa nin dadka Soomaaliyeed maxaan ku idhahdaa u ordo oo tiisa wax ugu dara. Waxaan hubaa inuu oran lahaa: "Xaasha, war iga qabo." Maalin dhowto oo magaalo maaragtay aan asalkayga kasoo jeedo uu tegey oo dad loo geegeeyey, waxaa xasuustaa wiil yaroo indhala inta loo geeyey la yidhi dadka dhakhtar maaragtay ula hadal, xoolo dhakhtar lagu geeyo indhaha ha loo soo ururiyo. Suldaanku jeebkiisu ka bixuu yidhi: "Xaashaa, ninkan anaa ku filan, geeya Garoowe." Marka horta suldaanku halkaas ayaa wanaagiisu maaragtay ka muuqdaa. Guuxayana dee waa iska garanaynaa, waa u cudur daaraynaa. Waxa weeye nin dhalinyaro ah weeye, wuu xanuunsanayaa. Waxa weeye xanuunku Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay baa caafimaadka iyo xanuunka labadaba bixiya. Laakiin suldaanku meel buu uga soo baxay. $80,000 isku xiran, si kastaa laandheero u sheegato, waa ogtihiin oo reerkiinu kuma keeni karaan. Waa laga yaabaa inay maalin dhahaan inta isu kaatiilaan Hindiya ha loo diro ama tigid ha loo gooyo. Waa la socotaan dowladdii Soomaaliya waxaa looga laga kari la'yahay oo weliba adeerkii maanta madaxweyne ka yahay. War wiilkaa fiisa usoo qaad, carruurtaadaba waa siisaa, mid kasta Ingiriiska iyo Maraykan iyo meelahaas wax ka barta. War wiilkaa tolka tiino muwaadinku xanuunsanaya, war fiisa usoo qaad, lacag uu isku daweeye waa haystaa. Xasan intaasaa laga kari la'yahay, laakiin suldaanku intaa iyo in ka weyn buu qabtay. Guuxaayana de waan u cudur daaraynaa, nin dhalinyaro ah waa ka hoos baxday. Suldaanka wax sii ma lihin, si ayaan loo fahmin, laakiin garashada waa wax qaaliya, geesinimaduna waa in yaroo lugaa dhulka lagu adkeeyo. Maanta hadduu intaa samayn lahaa, dee waxaa la oran lahaa dadkao dhan waa la socotaan, gobgob dhashay weeye Guuxaaye. Marka intaasay u jirtay mase dhicin. Suldaanka hore u socaan leenahay, Guuxaayena Ilaahay ha ku caafimaadiyo. Nin dhalinyaro ah oo qiimo badan oo caan caan dhalaya oo dadka afkooda iyo adinkooda laga ammaan helo markuu social media joogay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaadiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay weligii sidaa isku duubnaada oo isku tiirsanaada.
$80,000 oo loo dhiibay oo sideed u keenay suldaanka shanta Soomaaliyeed. Cimaamadaada waa tuuray, maasha Allah. Taariikhda Soomaaliyeed, maalintii Soomaali aarya lagu shubay, maalintii Soomaali lasoo afuufay, cirka laga soo hantisay, ka bilow ilaa yowmina haada lama haayo inta la og yahay qof Soomaaliya oo 80,000 sideeda loogu dhiibay oo sideeda u geeyey. Lama haayo. Lasoo aruuriyey, loo dhiibay, lama haayo, lamana diiwaan gelinin qarnigan iyo qarnigii ka horreeyey. Suldaanka shanta Soomaaliyeed, salaan sare. Wallaahi mo ninkaas nimankii dhahay samafalayaasha waa muxuu ahay, caddayna idinka ayaa waa tuugo. Ninkaan ma ka reebeen? Maya, waa ku dareen. Maantay war ma laga hayaa iyagii? War adinkii dhahay suldaan waa nimankan waa tuugo, waxbay dhacaan, anaa idii haya. Nimankii dhahaye ma ka iftooteen? Ninkaan ma ka reebteen? Marka laga reebo suldaanka shanta soo walba ma dhahdeen? Hadda caddayna idii haynaa anaga. Raggii dhahayay samafalayaasha waa fiican yihiin, ka leexda aan ku jiraa aniga. Hadda caddaynaa laydii hayaa, caddayn waa taas. Hadda maxaa leedihiin? Lacagta kaashka oo tirada badanoo meesha la keenay bugay eed maa leedihiin? What is your argument? Doodiina maxay tahay? Bal aa idin maqlo, bal waa idin dhegaysanaya, bal aa idin maqlo. Mase maanta camal ilaahow cirbad iga dhig, ilaahow cirbad iga dhig miya? Ma kala dhuumateen? Suldaanka shanta Soomaaliyeed ninkaasaa waxaa lagu leeyahay 1 malyan ma gaarina lagu leeyahay. Yaa ani 1 malyan rajadii aan ka lahay waa iska dhaafay. Kuwii maalin hore uu shamsiga aniga igu qaaday oo yidhi ninkaa anigolaa la yidhi walba xagga geeya walaalayaalow, wax meel dheer ha geynee. Suldaanka shanta Soomaaliyeed, cimaamadaada waa tuuray, maasha Allah. Ninkii Soomaali ugu wanaagsanay ever aan kuu doortay, baraad ever taariikhda inta loo geeya, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, wasiir arrimo dibad, wasiir arrimo gudo, wasiirka qashinka, wasiirka xoolaha, wasiirka badda, wasiirka dhiiqada, wasiirka eriga, wasiirka dadka, adaan kuu magacaabay baraada. Waa haray, ani waa haray, waa haray, been idiima sheegaayo. Ninkii aqli lehna waa haray asine salaan.
Anoo daalan oo safar ka imaaday oo wallaahi indhaha isku kay dhigan yihiin, waxaan halkan usoo fariistay oo aan rabo inaan iraahdo thank you, oo aan u mahad celiyo, oo ma aragtay aan u sheegno waxqabadkiisu inuu yahay waxqabad aada iyo aada wanaagsan, nin guulaystay inuu yahay, inuu milyan iyo ka badan mudan yahay, inaan u duceyneyno oo Ilaahay ma aragtay uusan tusin wax dhiba, wax kasta uu jecel yahay oo ubad ugu horeeyana Ilaahay inuu siiyo. Aan rabo inaan ugu duceeyo waa suldaanka shanta Soomaaliyeed. Ma nin aan arkinaa jiro, mise gabaraan arkinaa jirto, mise qof aan arkin ayaa jira suldaanka maanta waxa uu sameeyey? Haddaba suldaanka waxaan leeyahay, Ilaahay waxaa jeceshahay dhabtaha kuu saaro oo awlaad ugu horeysa oo baari ah. Wax allaale Ilaahay muraadkiisa maaragtay wiilkaas waad u fududaysay, muraadyadaada oo badan oo macsi lahayn Allah kuu fududeeyo. Anaga ducaa meeshaan kuula fadhinaa, sharafteenniyaa kor u qaaday, sharafta Soomaaliyeedaa kor u qaaday. Wiilkaas maskiinka oo dhibaataysan baad caawisay. Wallaahi inuu qabiil wax taraynin oo qole wax taraynin oo qoyskaaga wax kuu taraynin waxaa ku ogaataa maalinkuu dhib weyn kusoo wajaho oo xibin xibnaha jirkaaga ugu qaalisan ay ku xanuunto. Waxaa ogaataa wax aan Soomaalinimo ahayn ma hoos imaanaysid, kuma qancinayso. Guuxaaye 8,000 ma aha waxa la siiyey, 18,000 ma aha, 8,000 ma aha, waa 80,000 oo dollar. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxa uu kasoo aruuriyena waa Soomaali, fikradda waxa keenana waa isaga. Allahuma baarigaa dhaheena. Wiilkaas milyan iyo ka badan u qalmaa, wallaahi 2 milyan iyo 3 milyan u qalmaa. Hala garab istaago, follow dhaha. Annagana waxaa leenahay waa mahadsan tahay, xalaal quudato waaye. 80,000 oo hal hal doolar, hadday doonto 1,000 ha noqoto, 500 ha noqoto, qof walba awoodiisa ku bixi, laakiin waxay u badan tahay inuu kasoo aruuriyey hal hal doolar. Guulayso, Ilaahay waxaa jeceshahay dhabtaha ku saaro. Qof walibana culays uu dareemayaa, culayskaaga Allah qaado. Wiilkaasna waxaa leeyahay caafimaad Allah ugu bedelo. Lacag waxba ma tarto, wax walba waxaa ka qiimo badan caafimaadka. Caafimaad Allaha kuugu bedelo, waxa aad tabanaysana culays Allah kaa dulqaado. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Soomaali weyney, gacmaha isqabsada, mid ahaada, wax kale idinkuma waaninayo. Waxawaaye far keliya fool ma dhaqdo. Wax kasta waxaa lagu qabsadaa wadajir, wadajir aan wax ku wada qabsano. Wasalaam.
Hantidii Soomaaliya ee aad igu dhiibteen inaan u wareejiyo 80,000 oo dollar bay ahayd. Insha Allahu bismillahi kariim. Waxa weeye anna saaad igu soo dhiibteen baan rabaa inaan ugu wareejiyo. Waa 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Adiguna tirso.
10, 20, 30.
Ninkii suldaanka shanta Soomaaliyeed ahaa lacag 80,000 oo kaash wuxuu ku wareejiyey ninkii guuxayaha suldaanka shanta Soomaaliyeed. Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkaas waa nin la jene. Faataxada umara, u duceeya wiilkaas saxa macaan, dhiirigeliya, garab istaaga, hiiliyo hoo saxa u noqda. Wallaahi bilaahi tallaahi, nasabnimo hadday jirto meel cid biyo ku biyo shubatay, suldaanka shanta Soomaaliyeed waa ninka keliya safar u galay inuu wiilka walaalkiisa lacagtaa ku wareejiyo, fartana ka saaro. Wallaahi runaanti aad baan wallaahi ugu farxay guuxa in maanta Uu u tago suldaanka shanta Soomaaliyeed, lacagta ku wareejiyo, gobonimo iyo sharafna farta ka saaro. Wallahi waa wax qalbiyada bini'aadamka dhan ka farxiya. War hambaliyaa ku leeyahay, hambaliyo, hambaliyo saaxib.